Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun uu Ilaahay leey. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo 10-ka aayadood ee ugu horraysa suuraddaas oo nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam markay soo deganayeen wuxuu dhahayey waxyiga markuu ku soo dego Cumar wuxuu leeyahay aayaadka markay soo degeenoo astaamihii waxyiga soo degaya aan ku aragnay, markii culayskii ka degto nabigu wuxuu dhahayay: "Allahuma zidna walaa tanqusna, wa akrimna walaa tuhinna, wa acdinaa walaa tuxrimna." Wuu ducaysta. Markuu saas yidhi kabacdii wuxuu dhahay: waxaa laygu soo dejiyey laqad unzilat calaya 10 aayaat man aqaamahunna dakhala aljanna. Waxaa laygu soo dejiyey 10 aayadood, qofkii oogo jannaduu galaya. Culummadu waxay dhaheen 10-kan aayadood qofkii rabo aakhiradiisa iyo adduunkiisa ma toosan yahay mise ma toosna, 10-kan aayadood asaga naftiisa ku miisaamo. Marka 10-ka aayadood aan isla dhegaysanno. Ilaahay wuxuu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintu way liibaaneen. Aflaxa maxaa loola jeedaa? Way guulaysteen, imtixaankii way ka gudbeen, Ilaahay raalliyu ka noqday, dariiqsanay ku dhammaatay noloshoodu amba ay ku taagan yihiinba. Sidaas darteed liibaanaa laga cabiray. Mu'miniinna waxaa la dhahaa kuwa intii hayb iyo in la rumeey ay ahayd oo waajiba rumeeyey, Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, malaa'igta rumeeyey, kutubta rumeeyey, kuwaasaa la yidhahda. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii way liibaaneen, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwaasoo salaaddooda ku khushuucay. Khushuuca waxaa loola jeedaa isdullaynaayo oo salaadda markay ku jiraan aan madaxtaag iyo santaag qabino, cirka dayaynin oo khushuucsan oo araggooda laabaayey, amba mutawaadiciinahoo isdullaynaayey oo Ilaahay inay hor taagan yihiin quluubtooda ka dareemayo, jirkooduna ka muuqanaysa. Waxaa leedahay qofka markuu khushuuco, qalbigiisa uu ka khushuuco, jawaarixduna way khushuucaysaa. Soo ma arkin Qur-aanka: uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. Qalbiga hadduu khushuuco maxaa ka dhalanaya? Khushuucu abdaan, jirkana wuu khushuucaa. Kuwa sidaasaa Ilaahay ammaanay. Wakhashicat alaswaatu lilraxmaani. Soo ma arkina? Marka codkaa khushuucaayo, jirkaa khushuucaana, ee salaadda markuu qofka ku jiro salaaddiisa ay khushuuc yeelato, wuu liibaanay. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Marka culummadu waxay yidhahdeen salaadda aan khushuuca lahayn waa salaadaan ruux lahayn, geedaan miro lahayn, waa geedaan miro lahayn. Salaadda waxaa dhici karta inay kaa guddo oo waajibkii kaa dhaco, laakiin ajarkaagii inuu nuqsaamo. Sidaas daraaddeed nabiga waxaa ka sugnaaday xadiiso wuxuu yidhi: ina arajula layansarifu wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaatihi. Ninaa salaadda ka baxaayo ayadoon salaaddiisa loo qorin 10 u dhigdhig uun mahane, ow tiscuhaa aw humunahaa, subcuhaa, sudusuhaa, khumusuhaa, rubcuhaa, hulusuhaa, nisfuhaa, saasuu yidhi nabiga sal ly slam. Waxaa dhici karta salaaddii saddex u dhigdhig, 9, 10 u dhigdhig, ilaa wax saas inuu helo. Hadba khushuuca intuu la eg yahay aa salaaddu ajirkeeda la ekaanaya. Sidaas darteed maxaa la rabaa? In khushuuca salaadda lagu dadaalo. Haddii salaadda qofka uu ku khushuuco amba uu barto salaad khushuuc leh inuu dukado, maxaa dhacayso? Salaadduu jeclaanaya. Nabiga muxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: xubiba ilaya alطiibu waannisaa wajucilat quratu caynii fi salaad. Waxaa lay jeclaysiiyey carafta iyo dumarka, saasuu dhahay nabiga sal ly slam. Salaadana waxaa laga yeelay ilqabowsigayga. Annaga hadda maxaan dhahna? Waa iska soo tuuraa, afar ragcaan soo tuuraa. Tuuris hadday noqoto adna way kaa dhammaato, wax badan kama helays. Laakiin waxaan rabaa inaan waajibkii guto oo Ilaahay ayaan hor tegayaa in yaroo mataqaanaa waajibkii isaarnaayo Ilaahay fursaddaydaan ka faa'iidaysanaya inaan dhahdid waay. Sidaas darteed nabigu wuxuu dhahayay salaadda waa ilqabowsi. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: waaladiina hum cani illagwi mucriduun. Kuwa liibaanay oo mu'miniinta waa kuwa ka jeesto laqwiga. Laqwi waxaa la dhahaa asalkiisa baadil, wax xun, laakiin waxaa soo gelaya shirkiga, macaasida, heesaha, hadalka xun, ficilka xun, dhammaantood waxay noqonayaan laqwi. Sidaas darteed Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Mu'miniinta markay maraan meel baadil lagu haayo, xan iyo xasad iyo xiqdi iyo xumaan iyo munkar iyo balaayo laga sheekaynayo, maruu kiraama, deg degay uga tagaana way ka jeestaan ayagoo nacaya munkarkaas. Waaladiina hum lizakaati faaciluun. Mu'miniinta waa kuwa zakada la yimaada. Zakada laba macnay culummadu ku macneeyeen. Macnaha koowaad waa maxay? Zakaday gutaanoo zakadii maalkoodii Ilaahay saaray ay gutaanoo waajibka maalkooda wixii Ilaahay gaarsiiyey way ka bixiyaan, noocuu doono maalka ha ahaado. Maye, waxaa kaloo lagu macneeyey naftooday dahiraan, xumaantay ka dhowrsadaan, Ficil xun ma sameeyaan, qowl xun kuma hadlaan, zine iyo xaaraan kuma dhacaan, xan iyo xiqdi ma dhegaystaan. Waa kan Ilaahay yidhi: "Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha." Waxaa liibaanay qofkii naftiisa daahiriyey. Marka taskiyatu nafsi waa lagu macneeyey, amba maxaa lagu macneeyey? Adaa'u zakaati alamwaal. Labadaas macnaba alladii meesha dhahayso "waaladiina hum lizakaati faaciluun". Faaciluuna waxaa loola jeedaa ay mu'adduuna, zakadiiyay gudanayaan, amba kale muzakuuna lianfusihim, naftooda dahiraay kuwaas waay. Marka xaqi Ilaahay ku lahayna way gudanayaan, xaqii makhluuqa ku lahayna way dhowraayaan. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, kuwaasoo waxaa liibaana kuwa farjigooda dhowraayo oon zine iyo xaaraan iyo faaxisho ku dhacayn. Weliba culummadu waxay dhaheen aayaddan waxaa si gaara, aayaadka rag iyo dumar way ka dhexeeyaan, aayaddan waxay gooni ugu socotaa ragga. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen alfaad kale oo dhan la mid ma aha. Waa waxaa la dhahay fainamaa khaadaba biha arijaal khaasa duuna azawjaat. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, farjigooday xifdinayaano zino iyo xaaraan kuma dhacaan. Haddii zine aad sababto, gabar aad xaaraan ku qalqaaliso, waxaa dhacaysa owlaadaan nasab lahayn, oon xuquuq lahayn, oon xaq lahayn aad dhalanayso, berrina bulshada dhexdeeda dhibaata ku keenaya. Ilaa calaa aswaajihim ow maa malakat aymaanuhum, ilaa xaasaskoodii maana way xifdinayaan. Maxaa loo shahwadooday ilaashanayaan, meel xaaraana lama aadayaan, way dhowraayaan farjigoodu. Ilaa calaa aswaajihim, ilaa xaasaskooda maahane. Xaas marka inta xaaraan aad aadi lahayd maxaa lagu banneeyey? Fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa wa hulaatha wa rubaac. Fain khiftum, waxaa markaas kabacdiyaa la yidhi fain khiftum anlaa tacdiluu waaxid, haddaad fulay tahayna hal, haddaad tabar haysana afar. Maxaaba xaaraan ku bidsiiyey? Uma baahnida. Ilaahay waddada wuu kuu ballaariyey. Raggu way damac badan yihiin, Ilaahayna wuu u waasiciyey, Ilaahayna wuu u waasiciyey. Sidaas darteed mu'miniinta waxaa lagu ammaana marka inay furuujtooda xifdiyaan, ilaa calaa aswaajihim, dumarkooda maana, ow maa malakat aymaanuhum. Waa haddaan jihaadnoon Xabashi ka adkaan, markaasaa la helayaa ow maa malakat aymaanuhum. Laakiin hadda markay waddankii oo dhan qaadatay, baddi nagu haysataa, barrigiina way dhammaysay. Fa innahum hayru maluumiin, hadday xaasaskooda ku ekaadaan iyo kuwa lagu helay khaniimada, markaas dhaliil ma laha. Intay doonto ha la ekaato gabdhaha lagu soo helay khaniimada, amba xaasasku afar ha gaaraano, wax lagu haysta male, bal ajiraad ka helaysaa. Waa kii Nebigu dhahaye axadkeen mala imaanaya shahwadiisaa la yidhi, markaasuu ajir ka helaya. Markaasuu yidhi: fakayfa idaa wadacahaa fii xaraamin ayakuunu lahu wisr, ayakuunu calayhi wisrun? Qofkii xaaraan la aado soo dembi ma heleen? Haddaad islaantaada la aadana waa ajir. Marka yaan laga ajir badinay, islaamanka badi haddii damac ku haayo. Fa ulaa'ika hum ulcaaduun. Marka qofkii ka gudbo, faman ibtagaa waraa'a daalika fa ulaa'ika hum ulcaaduun. Xuquuqdii intii la fasaxay qofkii dhaafo waa qof xadgudbay, Ilaahayna wuu ka xisaabinaya. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Mu'miniinta waa oo liibaanay waa kuwa ammaanaadka iyo ballamaha oofiyo. Arrintaasna dibaa looga hadli doonaa. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadooda xifdiya. Calaa salawaatihim yuxaafiduun, salaadooday xifdiyaan. Salaadday xifdiyaan maxaa loola jeedaa? Horena maxaa loo soo dhahay? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Intana maxaa la leeyahay? Waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Culummadu waxay dhaheen laba qodob salaaddii laga waayo aqbal waxaa waye ajirkeedu waa baaba, aqbalkeeduna waa halis. Haddii salaadda laga waayo khushuuc, salaaddana aad xifdin weyse. Marka yaa fiican? Qofka salaadda ku khushuuca, salaadana xifdiyo, wakhtigeeda ku dhowra. Sidaas darteed nabiga markii la yidhi ayul camali axabu ila Allah, camal maxaa ugu fiican? Muxuu yidhi? Asalaatu calaa waqtiha. Sidaas darteed salaadda wakhtigeeda ha lagu dukado. Waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Markaasuu yidhi ulaa'ika hum alwaarihuun. Waa la soo dhameeyey. Markaasaa waxaa la leeyahay ulaa'ika hum alwaarihuun, kuwaasu waxay dhexlaayaan jannaatu alfirdows, manaazil alcaaliya fi ljanna. Markaasuu yidhi ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Kuwaas waxay dhexlaayaan jannaatu alfirdows. Weliba waxaa dheeraada hum fiiha khaaliduun. Jannaad geleye oo kaa dhimanaysid ood ka dhammaanaysid amba kaa dhammaanaysa ma ah. Hum fiiha khaaliduun. Jannada maxaa dhex yaala? Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadra calaa qalbi bashar. Adduunyada ninka ugu dhibka badan, ugu dulliga badan, Ugu rafaadka badan, ugu nolosha xun, ugu cudurka xun, haddii jannada la geeyo, weligayba dhib ma arkin, cudur ma arkin, balaayo ma arkin uu leeyahy. Kan ugu dheefta badan, ugu nolosha fiican, ugu kada ah, haddii naar la geeyana weligay dheef ma arkin uu leeyahay. Marka Ilaahay ha naga dhigo kuwii sifaadkaas leh. Waxaa la dhahay marka culummadu waxay yidhahdeen, ha la isku miisaamo sifaadkaas inaa ahlu janno tahay. Haddaad rabto, maalin walba akhriya, hubi ma leedahay sifadii, maxaa kaa nuqsaana, maxaa kugu dhammaystiran. Jazaakum Allahu khayra.